لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara. Waxaa noogu soo dembeysay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ah oo kacbadii dhisaya, codsadayna in la tusiyo sida manaasigta loo guto. Inuu Ibraahim dardaarmay ciyaalkiisii Yacquubba, uu yidhi: Ilaahay diin buu idiin doortay, ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Ma waxaad u malayseen, buu dhahay Ilaahay, ama goobjoogaad ka ahayteen wakhtigii Yacquub ay geerida ku soo xaadirtay ilmihiisii uu ku yidhi: maxaad caabudaysaan ani gadaashay? Waxay dhaheen: waxaan caabudaynaa ilaahaagii aabbayaalka ilaahooda Ibraahiim iyo Ismaaciil Isxaaq ahaa. Ilaah keliyaan caabudaynaa, allahaasaana u hoggaansannayn, isu dhiibaynaa. Tilka ummatun, taasi ummad bay ahayd, qad khalad, tagtay, waxay leedahay waxay kasbatay, walakum maa kasabtum, idinkuna wixii aad kasbataan baad leedihiin, walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwo camal qabtoo sameeyana idinka lidin su'aali maayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kuunuu ahaada oo noqda huudan, yahuudi noqda, aw nasaara, ama nasaaraba, tahtaduu, waad hanuunaysaani. Haddaad rabtaan in dad fiicfiican oo toosan aad noqotaan, ama huud ahaada, waa yuhuud, ama nasaara. Qol waxaad ku dhahdaa: bal iska daa inaan yuhuud iyo nasaaro ahaanee, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan, taasoo xaniif ah, ama Ibraahiimkii xaniifka ahaayee adyaan kasta iyo diin kastoo baatila ka soo leexdoo islaamka u soo iishay. Wamaa kaana Ibraahim ma ka mid ahayn min almushrikiina, mushrikiinta. Ninkaasaan annagu raacaynaa dheh, oo waxa hadda aad leedihiin huud ama nasaare noqda saad u toostaan, labadaba maba jirtaba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, ama nasaara, tahtaduu, waad hanuunaysaani. Si aad dad fiican u noqotaan, yuhuud ama nasaare ahaada. Qul dheh: bal millata Ibraahiima, Ibraahiim milladiisa iyo diintiisa ayaannu raacaynaa annaga, oo labadaaba markaa dooni mayno, xaniifan, diinta Ibraahiimtii xaniifta ahaydee samxada iyo mid sahlan ahayd iilatay oo adyaan kastoo baadila ka soo leexatay. Wamaa kaana Ibraahiimna min almushrikiina, mid mushrikiinta ka mid ah ma ahayn. Quuluu dhaha: aamannaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wamaa baan rumaynay shaygii unsila la soo dejiyey ilaynaa, xaggeenna nala ku soo dejiyey, iyo wamaa unsila, wixii la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim xaggiisa, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo walasbaati, owlaaddii Yacquub baa loola jeeda asbaata. Wamaa baanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa wa Ciisa. Ayagu waxay si qaasa u rumaynayaan waa yuhuuddee Muuse, nasaarana waxay si qaasa ugu dheggan yihiin waa Ciise. Sidaa darteed baa dadka mu'miniinta waxay noqdeen ummad cadaalad ah. Muusena way rumaynayaan, Ciisena way rumaynayaan, kitaabkii lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa: wamaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa, Nebi Muusii, wa Ciisa, Ciisii, wamaa uutiya annabiyuuna, nebiyaashii wixii la siiyey oo laga siiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, laa nufariqu, kala geegeyn mayna sidiinoo kale, bayna axadin, axad baynkooda oo minhum, rusushii ka mid ah, wa naxnu, anaguna, lahu, allahaasaan, muslimuuna, u hoggaansannahay. Rabbi wuxuu soo dejiyey ama uu ka siiyey nebiyaashii, annagu wax aan kala qaadqaadaynaa ma laha. Nebiyada oo dhan waa wada rumaynaynaa. Idinka qaar baad inkiraysaan, qaarna waad rumaynaysaan. Annagu sidaa ma nihin. Quuluu dhaha muslimiinay: aamanaa, waa rumaynay, bimaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa unsila, wixii la dejiyey, ilaynaa, xaggeenna loo soo dejiyey, iyo wamaa unsila.
Wixii loo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquubba hiyo wal asbaati owlaaddiisii oo awlaadu Yacquub. Wamaa uutiya wamaana waa rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse wa Ciisa nebi Ciise iyo wamaa uutiya annebiyuuna nebiyaashii ka soo haray wixii la siiyey oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu ma kala qaadqaadayno, annagu ma kala geegeynayno, nebigaanaan rabnaa kan ma rabno, kanaan rumaynay kuwaan inkirsannahay dhihi mayna sidiini oo kale bayna axadin minhum axad rususha markaa ka mid ah. Wanaxnu annaguna lahu allahaasaan muslimuuna muslimiin u nahay oon markaa u hoggaansannahay. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum saad u rumayseen oo kale bihi maaga oo nebiyadiisaad u wada rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan, kala geegeynta ay Muuse iyo Moxamed ay kala farqinayaan ee kala fadli badnaysiinayaan, Ciise iyo nebi Moxamed ay kala inkirayaan ay midna qaadanayaan, intaysaa ku jiraan qiimo ay leeyihiin ma laha. Laakiin hadday u rumeeyaan sidii aad idinka u rumayseen oo kale, faqad ihtadow way hanuuneen. Wa in tawallow haddiise ay jeestaan, fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf dhexdiisay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum allaahu, fasayakfiikahum allaahu ilaahayna wuu kaa kaafinayaa, nasri buu kaa siin oo wuu kaa guul siinayaa. Wahwa ilaahayna assamiicu alla samiicahoo maqal badan waaye, wahwa asamiicu alcaliim cilmina badan subxaana wa tacaala. Ilaahay samiic caliim ah ayuu ahaadaye, saad idinka u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan muslimiinay, saad idinka wax u tilmaanteenood dhahdeen aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna wamaa unsila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaati, saa haddaad u rumayseen oo haa sidaa aad dhahdeen, xataa aad ku darteen Muuse iyo Ciisaha ay ka fadilayaan nebiga, haddii saasoo kale ay u rumeeyaan way hanuuneen. Fa in aamanuu hadday u rumeeyaan bimithli maa sidii aamantum bihi aad u rumayseen oo kale, faqad ihtadow way hanuuneen. Wa in tawallow haddiise ay jeestaan, fa innamaa hum ayagu wax kale ma ahee fii shiqaaqin bay ku dhex sugan yihiin khilaaf shiqaaq. Fasayakfiikahum allaahu, fasayakfiikahum allaahu ilaahayna wuu kaa kaafin doonaa, ilaahayna wuu kaa kaafinayaa. Fasayakfiikahum allaahu wa huwa asamiicu alcaliimu. Ilaahayna alla samiicahoo maqal badan waayo cilmi badan. Sibqat Allaahi ay alzimuu fitrat Allaahi, diinta Ilaahay laasima. Sibqat Allaahi Ilaahay diintiisa qabsada oo laasima oo ku dhega. Waman axsanu yaa kaga wanaag badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa sibqatan xagga diinta. Wanaxnu anaguna lahu allahaasaan caabiduuna caabudaynaa. Diinta Ilaahay laasima, diinta Ilaahay ha dhinac marina. Sibqat allaah ay alzimuu, waxaad laasimtaan sibqat allah ay fidrat Allaahi, Ilaahay fidradiisii. Diinta alla qabsada oo ku dhagow, ha taxriifinina, dhinac kalena ha ka marina. Waman axsanu kee kaga wanaag badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa sibqatan xagga fidrada iyo diinta. Wanaxnu annaguna lahu allahaasaan caabiduuna caabudaynaa. Qul dheh atuxaajuunana ma nagula murmaysaan fillaahi Ilaahay awooddiisa ama jiritaanka Alle ama waxdaaniyada Ilaahay miyaad nagula doodaysaan? Waxaal huwa asagoo rabbunaa rabbigeen uu yahay wa rabbukum rabbigiina uu yahay. Ilaahaas aad ka doodaysaan waxdaaniyadiisa waa rabbigiinna waa Rabbigay. Qul dheh atuxaajuunana ma murmaysaan oo ma waxaad nagu haysataan nagula doodaysaan fillaahi Ilaahay, waxaal huwa asagoona rabbunaa rabbigeen uu yahay wa rabbukum iyo rabbigiinba. Walanaa waxaa noo sugnaadoon leenahay acmaalunaa acmaasheenna, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum acmaashiina. Wanaxnu annaguna lahu allahaasaan mukhlisuuna u khaalisannahay, allahaasaan cibaadada u baraxtiraynaa oo aan keligii caabudaynaa, waxna lama wadaajinayna cibaadadiisa. Wanaxnu lahu mukhlisuuna kuwa u khaalis yeelayo cibaadada u saafi yeelaya ayaan markaa nahay. Am taquuluuna mase waxay odhanayaan ina Ibraahiima, am taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima Ibraahiim Wa Ismaaciila iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaada carruurtii Yacquubba, kaanuu huudan aw nasaara. Haddana wax kalay la yimaadeene, waxay dhaheen yuhuud iyo nasaar bay ahaayeen. Ibraahiim, Ismaaciil, Yacquub carruurtoodii ma waxaad haddana dhahdeen kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw nasaara ama nasaaro? Qul dheh, a antum adinka miyaa aclamu ku cilmi badan, idinka miyaa og, amillaahu mase Alle? Yaa cilmigan iskaloo cilmigan loo deeyaa? Waxay ahaayeen iyo sida ay ahaayeen yaa og badan? Qul a antum ma adinkaa aclamu ku cilmi badan am illaahu mase Ilaahay? Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux ka tama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahaato min Allahi ilahay xaggiisa uga timid. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid khaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan, waxaad samaynaysaan oo shaq ahaan u qabanaysaan. Ilaahay mid khaafil ka ah ma aha, waana og yahay subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen Ibraahiim anaguu naga mid yahay, maye idinkuu idinka mid yahay. Yahuud waxay tiri anaguu naga mid yahay. Nasaare waxay dhaheen anaguu naga mid yahay. Mushrikiintii carab waxay dhaheen anaguu naga mid yahay. Tibuu Ilaahay tilmaamayaa, ma waxay leeyihiin Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo carruurtoodiiba yuhuud bay markaa ahaayeen, Huud bay markaa ahaayeen miyaad leedihiin mase nasaaro? Am taquuluuna ma odhanaysaanoo ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima nebi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo walasbaada wa awlaadi Yacquuba kaanuu huudan, Huud bay ahaayeen, aw nasaara ama nasaaro? Qul waxaad ku dhahdaa, a antum ma adinkaa aclamu ku cilmi badan am illaahu mase Alle? Waman adlamu waryaa ka dulmi edebdaro badan miman ruux ka tamaqariyay shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahow og yahay, weliba min Allaahi Ilaahay xaggiisa markaa ka timid. Wamallaahu Ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid khaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Ilaahay waa idin og yahay waana idiin jeedaa, khaafilna kama aha mana ilowsana. Tilka taasi ummatun waa ummad qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay, walakum idinkuna maabaad leedihiin kasabtum aad kasbataan, walaa tus'aluuna mana laydin weydiinayo laydin su'aali maayo, walaa tus'aluuna camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Wixii ay samaynayeen dadkaas idinka wax idinka galay ma jirto, laydiin qabsan maayo. Ilaah subxaana wa tacaala waxay qabteen ayagu ka aargooda, ayagu ka goynayaa una ciqaabayaa. Saa darteed idinka toosnaada, camal fiicanna la imaada, hana isku hallaynina dadka idinka horreeyey camalada fiicfiican sameeyey, waayo ummad bay ahaayeen horay u tagtay. Qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay oo u sugnaaday maa kasabad waxay kasbatay, walakum maa kasabtum idinkuna wixii aad kasbataan, walaa tus'aluuna mana laydin su'aalaya camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kunuu ahaadoo noqda huudan yahuudi noqda aw nasaara ama nasaaraba, tahtaduu waa toosaysaane. Qul waxaad dhahdaa bal iska daaya millata Ibraahiima, Ibraahim milladiisa iyo diintiisaan raacaynaa xaniifan, Ibraahiimkii xaniifka ahaayo baatil iyo diin kasta oo xun ka soo leexdoo islaamka u soo iishay. Wamaa kaana Ibraahim muusan ka mid ahayn min almushrikiina mushrikiinta ee quuluu dhaha muslimiina idinku aamanaa waan aaminay oo waan rumaynay billaahi Ilaahay iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey ilaynaa xaggeena iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim xaggiisii wa Ismaaciila wiilkiisii Ismaaciila wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo walasbaati carruurtii Yacquub. Wamaa uutiya kiina waan rumaynay la siiyey Muusa nebi Muuse wa Ciisa nebi Ciise. Wamaana waa rumaynay kii uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaashii min rabbihim rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu kala qaadqaadi mayno, ma kala geegeynayno bayna axadin axad baynkoodoo minhum rusushii ka mid ah, wa naxnu annaguna lahu allahaasaan muslimuuna muslimiin u nahayoon u hoggaansannahay. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa sidii oo kale aamantum bihi aad u rumayseen idinka, faqad ihtadow way hanuuneen way tooseen.
Wa in tawallow, haddiise ay jeestaan, fa innamaa hum in kale maahe ayagu fii shiqaaqin, shiqaaq gudihiisay ku jiraan, khilaaf iyo collaytan bay ku dhex sugan yihiin. Fasayakfiikahum allaahu, ilaahayna wuu kaa kaafinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kaa kaafinaya. Wahwa ilaahayna assamiicu, alla samiicahoo maqal badan waaye, alcaliimun ee cilmi badan. Sibqat Allaahi ey ilaahay diintiisa, sibqat allah iyo alzimuu, laasima oo qabsada oo ku dhaga sibqat Allaahi. Waman axsanu, yaa kaga wanaag badan, min Allaahi ilahay xaggiisa, sibqatan xagga diinta, ama sibqat Allaahi, ilaahay sibqadiisa iyo ilaahay diintiisa laasima. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan oo kaga fiican, min Allaahi ilahay xaggiisa, sibqatan xagga diinta. Wanaxnu anaguna lahu allahaasaan caabiduuna caabudaynaa. Qul dheh, atuxaajuunana, ma nagula murmaysaan, fillaahi ilaahay, waxaal huwa ilaahayna rabbunaa rabbigeen uu yahay, iyo wa rabbukum rabbigiinba. Walanaa waxaa noo sugnaadoon leenahay acmaalunaa acmaasheena, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum acmaashiina, wanaxnu anaguna lahu allahaasaan mukhlisuuna ikhlaas u nahayo u saafinahay. Wanaxnu lahu mukhlisuun. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin oo kale, ina Ibraahiima Ibraahiim wa Ismaaciila wiilkiisii Ismaaciil wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaada carruurtii Yacquubba kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw nasaara ama nasaaro. Taana ma dhahdin ceebtiina. Qul dheh, a antum aclamu, ma idinkaa ku cilmi badan, ma idinkaa yaqaana? A antum ma idinkaa aclamu ku cilmi badan, am illaahu mase alle? Waman adlamu, yaa ka dulmii edabdarro badan, miman ruux ka tama qariyay shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahoo min Allaahi ilaa xaggiisa uga timid. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid khaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Tilka taasi ummatun waa ummad qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay, walakum idinkuna maabaad leedihiin kasabtum aad kasbataan, walaa tus'aluuna mana laydin su'aalayo, ma laydin weydiinayo camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta wixii ay samaynayeen oo ay camal ahaan u qabanayeen, bacdamaa ummad ay yihiin ummadihii hore ayay ka mid ahna tegey, khayr iyo wanaag adduunka ku sameeyo abaalgudkooda la siinayo. Tilka ummatun qad khalat, way tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay, wixii ay kasbadeen bay leeyihiin nebiyaalka iyo dadka, waxba ha ku faantamina. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad kasbataan baa idiin sugnaadood leedihiin. Walaa tus'aluuna, mana laydin su'aalayo, laydin weydiin maayo cama shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Sayaquulu asufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.